Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga. Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay, soomaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqa wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa, is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaan. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.
Soomaaliye, waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta maxaad u hadashay, maxaad shabaq u tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ima badbaadinaysaan, laakiinse aabbahay aabahay laygu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii, okay, sug, kaas samahayn.
Haa, ka hooseeya. Khadka xigta. Bluetoothka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani waryaa, waryaa, anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa Nimca xalan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeedo.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo. Okay. Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaayo, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonay inuu gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda.
Qoraalkaasina wuxuu yidhi inantaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaal, haddii aaminaysaan, i aamina. Haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin, heedhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baabaa. Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta, keligay waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax codadka dhan saa uga wada bogtaan waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo. Hadda laakiin emotional baan ku noqonayaa, hadda emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso. Wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tolaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay, meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og?
Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa umaan la helo, ilaa umaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay, dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta kadana waa kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee,